Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyey, hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliya udhexaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkii Jaamac Siyaad, oo gaf bareera u geystay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cuqdadna ku abuuraya jiilalka yaryar ee hadda soo koraya ee belweynta Dhulbahante, brobagando aan sal iyo raad lahayn ka faafinay. Waxaan rabaa ina Garaad Ismaaciilow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, si fiican ii dhegaysa, dhagahaaga fur. Maalintii ay gabadha su-aasha weydiinaysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xaggee baad ku sugnayd? Bal dib u milicsa taariikhdaada, halkee baad joogtay maalintaasi? Hargeysaad deganeed, qasri baad ka deganeed, waxaadna aaminsanayd Somaliland. Ina Garaad Calina waxaad u taqaanay argagixiso jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo. Garaad Saleebaankii dhintay, Allaha u naxariistay, ugaaryahanna waxaad u taqaanay inuu yahay horgal u shaqeeya Puntland, asaga iyo Jaamac Kadiir, raxmatullahi caleyh. Sidoo kale Garow waxaa ku sugnaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo aaminsanaa Qaato inay tahay Laascaanood ama Qaatumo dhulka Puntland. Waxaa ku sugnaa Timacadde, Abiib Timacadde, hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaa wasiirka warfaafinta ahaa, asna aaminsanaa Laascaano inay ka tirsan tahay maamulka Puntland, waaba ahayde. Waxaa kaloo halkaa fadhiyey aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland. Halka Hargeysa uu fadhiyey Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ina Cali Koore iyo Indho Indho iyo ina Qambi. Saasaad horta u qaybsanaydeen. Wuxuu ilaalinayay qalbigaaga, wuxuu ilaalinayay qalbiga Cali Khaliif, Allah u naxariistee. Wuxuu ilaalinayay ilaa wixii inaan saafnay adinkaa nagu kalifay. Wuxuu ilaalinayay qalbiga Axmed Karaash, wuxuu ilaalinayay qalbiga kuwa SSC ama aaminsan SSC ee jabhadda ee Cabdimadoobe iyo nimanka leela Falaalug iyo qalbigoodu ilaalinayay. Wuxuu ilaalinayay qalbiga ina Cabaashe iyo Faratoon. Wuxuu ilaalinaya Abiibtimacadde qalbi iyo ninka la yihahdo Axmed Karaash qalbigooda. Wuxuu ilaalinaya Garaad Saleebaan iyo Garaad ina Garaad Cali oo asaguna duur joog ahaa oo Saxdheer fadhiya. Maadaama aad abtiyaal u ahaydeen, wax badan buu xeelinayay. Abtiyaashaa oo ishayo, abtiyaashaa oo ishayo, oo barna Hargeysa fadhiyaan, barna Garowa fadhiyaan, barna Jigjiga fadhiyaan, barna Buuhoodle fadhiyaan, barna Xamar fadhiyaan, yuusan hadalkaa tegin bulaha. Maalinta hadduu yidhaahdo ina Garaad Ismaaciilow, maalinta hadduu dhihi lahaa Qaatumo waxaan insha Allah u rajaynaynaa inay noqoto maamul goboleed, Hargeysaad ka qaylin laheed. Waxaad dhihi laheed wuxuu ku soo duulay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ku soo duulay jiritaanka iyo madax banaanida qaranka Somaliland. Adeerkaa Faratoonna markaa waa hadlaa, wasiir arrimo dibadeed buu ahaa. Maanta oo aan maanta oo 2023-ka ay tahay, inaa inta Laascaana istaagtid Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Abgaal Cismaan ah oon wax qayb kuugu jirin inaad ammaanto madaxweynihii adiga kuma talayay ee qabiilkaagii ahaa ee aabtigu ahaydna aad aflagaadayso, waxaan kaa filayna ma ahayn. Laakiin waxaan maqli jira Dhulbahantuu muxubo, muxubbay leeyihin, muxubo. Marba qof bay jeclaadaan, marba qof bay jeclaadaan, marba marxalad bay jeclaadaan. Beri Sayidkay jeclaadeen, berina Siyaad Barray jeclaadeen, berine Farmaajoay jeclaadeen, berina Cabdullahi Yusuf bay jeclaadeen. Maantana waxay jecel yihiin Xasan Culusow iyo marxuun Xamse. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Safarow nimaan kuu furi doonin yukuran." Berrina adoo Budan caayaan ku arkaya, berrina Adoo beelaha Harti iyo Puntland caayayo oo dhahayo horumarkeennay ka xun yihiin, ilaan jambal baa laydiin soo dhiibay, baan arki doonaa. Gabaygii Caladhuux hadda ka hor markuu saa u fududaaday loogu gebiya wuxuu ahaa: "Caliyow, nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii, maantoo guyaal badan jirto guudka ku ciroobay, bal garwaaqso waranka aad gantay iyo golaha aad joogto." Ina Garaad Ismaaciil oo garaad guud ee Jaamac Siyaad baa tahay. Maanta hadalka aad maanta tiri waa hadal mahadho reebayo, waa hadal aan la iskaga hari doonin, waa hadal quluub dad fara badan oo lafdhabarta Daarood ah oo Mareexaansada ah ay maanta kalsoonida kala laaban doonaan waxa adiga aad wadato iyo waxa adiga aad ku lug leedahay. Waana mid aad ku kala geynayso Dhulbahanta iyo Mareexaan, waa mid aad ku kala geyn doonto Dhulbahanta iyo Hartiga kale, waa mid ay maanta aad reerkii Dhulbahantaha kaga dhigtay Dhulbahante Irir Samaale, Dhulbahante Hiraab. Waxaad ammaanaysa Fiqi, waxaad ammaanaysa Xamse Marxuun. Maadan xeerin wiilasha Mareexaan ee Lascaano ku dhintay, maadan xeerin kuwa ka dagaalamayay, maadan xeerin dhaqaalihi Mareexaan bixiyey, maadan xeerin wax laysu ahaa, maadan xeerin abtinimo. Waxaad xeerisay ma jirto, laakiin waa la xisaabtamaya. Maalinta uu Farmaajo ka jawaabayay uu dhahayay anigu kama jawaabi karo, nin ciilan oo calaysan oo ka xun xaaladda iyo marxaladda ay abtiyaashiis ku sugan yihiin buu ahaa. Indhihiisa, body language kala dareemi kartaa. Waryaa, nina hooyadii waxba kama hagrado. Es Laascaana hooyadii waa guriga hooyadii Farmaajo, hooyadii gurigeeda wey, kama hagranaynina guriga hooyadii. Wax wuxuu ka xumaa inaad Hargeyso aad owlalka ku jiiqdo, lacagta lagugu siiyo oo Xirsi Xaaji Cali Jabuuti kaa soo kaxaysta. Aad buu Farmaajo uga xumaa inuu Hargeysa lagu keenay, aad buu uga xumaa in Laascaano Faratoon iyo adiga aad Muuse Biixiyo Silaay ku uu ka xumaa in dulliga kugu haysto maxay ahayd halkaas, aad buu uga xumaa. Laakiin taariikh dhaqan Soomaaliyeed, dhaqanka ugu xumaa ee Daarood maanta uu sameeyo, qof Daarood sameeyo, midka ugu xumaa adaa sameeyey. Maalintaasi waxaad aaminsaneed waad ogta. Waxaan leeyahay dhalinyaro yaryaro TikToka iyo Facebooka iyo waa arkay Dhulbaanto iska muxabaysan, waa arkay, laakiin isma lahayn Fardhiyo inta taagan. Garaadkii kale ee Farmaajo abtigii ahaa ee Garaad Cabdikariin, afhayeenkii Daarood ahaa, xagga geeska taagan, garaadkii kale halkaan taagan, ina Garaad Cali baa ka maqnaa. Ina Garaad Calina maalintii horene in maanta Cabdikariin oo Farmaajo abtigii halkaas taagan oo nin ugaaryahana ah oo weliba raaska Farmaajo dhalay oo garaadka u ah, kusimaha garaadka halkaa geeska kaa taagan yahay, Firdhiyana halkaan kaa taagan yahay, garaadkana halkaa kaa taagan yahay, in aad Maxamed Cabdullahi Farmaajona cayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqina aad ammaantay iyo Xamse Marxuun, waa arrin aad iyo aad la yaab leh, arrin la yaab leh wey. Waa arrin aan marnaba aanan filayn, laakiin way dhacday. Maalin horta ninka meesha waxaan ka war sugaynaa waxa uu ka yidhaahdo ina Garaad Cali. Ninkaas waxna dili karo, waxna dhibi karo, qadiyadaana asagu xambaarsanaa, in hadafkan ummaddan ay rabtayna xambaarsanaa baynu ka war sugaynaa. Haddaan nahay Mareexaan sade, waxaynu ka war sugaynaa ina Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante ee bah Ararsamaan ka war sugaynaa. Ina Garaad Calow asaan ka war sugaynaa, ninkaasaan ka war sugaynaa. Gaf garaadadu galeen bay ahayd, gaf garaadadu galeen bay ahayd, gaf saldanada Mareexaan loogu gafay ahayd, gaf wiil abtile loogu gafay ahayd. Ina Garaad Cali baan ka sugaynaa. Runtaana kuu sheegayaa, runtaana kuu sheegayaa, waxa aad soo waday webigayaa weyn. War Dhulbahanta fudaydka joojiya, war muxbadaan joojiya, war muxbadaan degdegaa joojiya, war muxbadaan degdegaa joojiya. SSC in la aqoonsado awalan Harti dhiiggiisa wey. Wiilal Harti ah ayaa naftooda huray oo kumanaan ah, wiilal Harti ah ayaa u dhaawacmay, dhaqaala Harti baa lagu xureeyey.
Dhiig Harti baa lagu xoreeyey, dhaqaalo Daarood baa lagu xoreeyey. Maanta war Isaaqii shalay intaad baalki soo qaataan sawirkii Farmaajo ee la taagnaa London la taagnaa ay ku mudaharaadaya mid walbo hadlo ku hay Farmaajona dhibaateeyey. Bal maanta hadalka hadday maqlaan maxay samaynayaan? Soo Farmaajo noqon maayo hal gurra nin dheelmiyey dhanna uma fiyoobo. Arrintaasi marka arrinaan aqbali karna maaha. Farmaajo iyadoo halganka marka maalintii xabaddu bilaabatane si toosoo dagaalka usoo galay. Maalintii xabadda bilaabatay Laascaana xabad kama socon, laakiin maalintii ka bilaabatay wuxuu ka geystay adnaga ogta, annaga oga. Laakiin public baad ku ilhaalaysato, ku jariimaysay. Xasanna xabadkaa ku qabsatay. Dhulmaantoo markay soo caddeeya, ama Hiraab baad noqonaysaan ama niman Hartiyaad noqonaysaan oo Daarood.